Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Maxamed ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo kan federaalka. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wafdigii la socday soo dhaweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, halkaasi oo kulan soo dhaweyna loogu sameeyey xarunta maamulka gobolka. Waxaana ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne.
Waxaa hadda aad garanaysaan ama waxba nooma kala qarsanee in shanqare jirjiraan. War adeerow, wax qof gaar u leeyahaa ma maqna. Hadday maqan yihiinba wax qof gaar u leeyaha ma jiraan, wax dadka ka dhexeeyaa jira. Waxa dadka ka dhexeeyana in qof dusha saarto ama kooxi dusha saarato ma mudna. Waxaan isleeyahay dadka haddii furuhu uga dhaco ceel biira waa in beeryahan loo helo. Malaha beeryahankiina maanta yimid baan isleeyahay.
Farxad weynay ii tahay inaan wax ka soo dhaweeyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaa weeye Hirshabeelle meesha keliya ee aan muxuu ahaay aan hiigsanayno oo aan fiirsanayno waaye. Madaxdeeda sare inay maanta halkan joogaan aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa keliya aan leeyahay guddoomiye soo dhawoow.
Ugu dambeyn gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Maxamed oo madasha soo dhaweynta ka hadlay waxa uu sheegay in ujeedka Beledweyne uu soo gaaray isaga iyo wafdiga xildhibaanada uu hogaaminaya ay tahay sidii loo xalin lahaa tabashooyinkii ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar iyo dhismaha maamulka Hirshabelle oo ay qabaan dadka reer Hiiraan. Waxaana uu sheegay inuu muddada uu jooga magaalada Beledweyne uu kulamo kala duwan uu la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada si loo xaliyo tabashada ay qabaan bulshada reer Hiiraan.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo fududeeyey maanta inaan wada aragno wax badan oo gobolka ka mid ahna, insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo aan isla fiirinno. Culays walba oo jirana insha Allah waxaa lagu xallin doonaa si nabadgelyo ah, wada hadal ah, is-ogol ah, insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan ka soo hormaray wafdiga, waxaan ka soo hormaray madaxweynaha Cali Guudlaawe oo nagu soo wajahan beryaha soo socda, insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Wuxuu imaan doonaa magaalada Tanbeledweyne suu u dhammaystiro, u turxaan bixiyo inta dhiman, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar walba u taagannahay haddaan nahay madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tan gobolkaba inaan turxaan bixinno wax allaala wixii tabasho ah ama cabasho ah, laguna dhammeeyo si nabadgelyo ku jirto. Waxaad ogtihiin gobolka uma baahno wax buuq ah, wax dagaal ah uma baahno. Waxaan u baahannahay waa horumar. Waxaan u baahannahay waa inaan lasoo baxna khayraadkeenna. Waxaan u baahannahay waa inaan la tartanna maamul goboleedyada gobol oo ka jira waddanka ka jira. Intaana waxaan ku heli karnaa inaan is oggolaanno, isu tanaasulno baan ku heli karnaa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.